Sixirku markaba uu qabanaya, laakiin qofka burjigiisa Ilaahay sarreysiiye ma qabto sixir. Si kastoo la siraa ugu qabto ma qabto. Marka waxaa jirta istiraatiijiyadaas ay nagu socota. Marka Isaaqii baa la qaybiyey, akhlaaqda macluumaad ka dhigtana waa adiga arkay Soomaaliya se u caayaan intaa Oromadii waa Oromo, Isaaq bay sheegtaan. Innagu sheer shaashaaqay caadiga ahay baynu nahay. Waxay yidhahdeen qadaad weyn, dhabar weyn, bariya culus. Waxaa reer Soomaaliyeed oo caytamayo saxaafadda cayda soo fadhiya ma arkaysa. Innagana maaha Isaaq, maaha dadka Isaaq maaha, waa dad laynagu beeray oo Oromaa.
Nacam.
Intii reer shaxshaxaaq badhna waa la sixray, badhna waa raggaa la taageergaraynayo. Markaa ummadda Soomaaliyeed badbaado qaran baynu maanta u baahannahay in la galo. Way nagu tarmeenoo Muqdisho macal mas-uuliyiintii bay wada noqdeen, oo halkaasaa waxaan ku yidhi la rabaa in layna takfiirgooyo. Muqdisho maanta hadday baabaadana Isaaqna waa ku xiga, waa baabaaya. Laakiin Isaaqii maxaa lagu sameeyey? Fikir qaldan baa laga dhaadhiciyey dadkii inta la sixray. Marka waxa meesha muhiimaddu waxay tahay laba reer baa la taargetgareeyo, la yidhi labadaasaa sii firfirgle, waa Garxajis iyo Dhubaanta reerka la idhaa. Labadaa haddaynu iska meel ka saarno, toos baynu ugu wareeg ula wareegaynaa Etoobiya. Ciisena waan ku habaliyeynayaa inay qoriga ka qaataan, sababtoo ah haddii Soomaaliya burburto, Ciise isaguna waa ku darsanaya oo Etoobiya waa caloosha midigay gelaysa.
Waa run.
Iyadana meel ay ku hadha ma jirto. Jiritaanka Soomaaliya Ciise ay wax ku tahay, gaal waxba kama celinayo. Imika Yurub dagaala ka socda oo nin kastaaba meeshiisubu furtada gelinayaayo, cidina ciidadu ma baxayso. Dagaalkii saddexaad ee dunidaana iminka socda. Marka inuu Yeman iyo xaggaayo nuclearinkii in laysku bilaabo oo Yeman already ay wax ka bilaabaan oo ilaa maalmahan ba waxa la garaacay meesha lagu dhaaday dhulka Ilaahay barakeeyey, ardul Falastiin, Qudus. Marka istiraatiijiyadda inagu waa inaynu samaynaa badbaadada Soomaaliya, golaha badbaadada shacabka Soomaaliyeed waa inaad samaysaa. Waad samaysay, waad soo dhigtay. Dee waxaa la rabaa inaad wixiisi categorigiskii iyo
Ila sameeya, ila sameeya, ila waxa la yidhi.
Qaban lahaa.
Eegay, qof waliba
Marka keliya lagu gelaya waa maamul goboleed.
Dhegeyso.
Waa iminka Garxajis waa inuu maamul goboleed imika maamul goboleed u diyaargaroobaa, sababtoo ah naftiisa lagu socdaa.
Bayskii waa la Dhegeyso. Dhegeyso, bays baa la yidhi siiyey.
Hal naaskeed gaadho Garxajis waa inuu qori qaataa, sababtoo ah rag dadka naftooda lagu socdaa. In Soomaali la istirtiraa la rabaa, dadkan nala dagaalamaya.
Haye, maxaa idin yaalla? Eeg, su'aal baa ku
Digaysaa kululaynaya reer shaashaqa baabuurta marni.
Dhegeyso. Maxaa idin yaalla? Ila ma aha inaynu intaynu wax iska niraan, qof walba waxbaa la gudban, soo maaha?
Dee waa diyaar garoobay.
Dee maya, anigu imika bayskii Taleex baanu bays, dee dhegeyso, Taleex baanu bays idinka siina. Haddaad Soomaali ay u doonaysaan Soomaalinimo iyo dadnimo, Taleex halkii jihaadka laga bilaabi jiray baa Dhulbahantee la hadaloo nidhi halkaa iyo macal jabaahiir.
Sax weeye.
Dee u taga oo ka dagaal gala oo Burco gube oo Caynaba gube, waxa joogaan innaga ahayn.
Qolada imika ugu soo dhow aynu hore dagaalka ka gelin karaynaa. Waa sax, waa sax, laakiin Garxaji waxaan leeyahay, Garxajka Burco jooga, Taleex taga, Dhubaanta la heshiiya, hubka qaata. Soomaali baa la doonaya in la tifigooyo. Aynu badbaadino Soomaaliya maanta, maamul goboleed aynu ku dhawaaqno.
Exactly. Imika adeero, imika adeer, su'aal baan ku weydiinaya.
Marka
Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, dee dhegeyso, dhegeyso, Sool iyo
Calankiina waa laguu soo dirayaa Garxajis, waa laguu soo dirayaa hadday doorashada qaban waayaan.
Dhegeyso.
Calankaa Garxajise maamul goboleedkaa meel kastaa laga taago. Ummadda Soomaaliyeed ha la keeno dhulka oo ha soo degto.
Dhegeyso.
Hala iska caabiyo ragga Oromada ah ee dhulkeena ku socda.
Eeg, eeg, imika dhegeyso. Eeg,
Meel kale kuma socdaan. Hadday Seylac qabsadaan, Soomaali oo dhan bay qabsadaan.
Wali dhegeyso, haye, eeg, meel qof walba waxba u yaal.
Marka waxaan leeyahay
Eeg, imika saddex xaalo waa la isdhegeystaa, moogte? Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, saddex gobol oo kala maarmo maaha. Bal hadday dhegeyso, haddaa qalbi leedihiin, Sool iyo Sanaag iyo Togdheerey United baa noqon lahayde oo SSC baa wax ku darsan lahayde. Ilaa Hargeysa waad aragtaane laynaga qaadiyo waabugadhe inaa iskaga tagtaan oo aad Soomaali oo aad Sool iyo Sanaag iyo Togdheer Khaatumo la samaysataan maamul, maxaa ku diideen?
Maya, Hargeysa laftirkeeda waa
Bal ii sheega. Soo idinkan isaaqaynaye.
Ragganu awood ma laha, wax iskaga celiya awoodda Ilaahay baa leh.
Marka eeg, gobol aan gobolka imika cayna, bal imika Caynabadan cabaadaysa iyo oogtan balanbalayseena waanu baktina, miyay Lascaanood ka maarantaa?
Awoodda Ilaahay baa leh. Awoodda Ilaahay baa leh.
Bal ii sheeg.
Kama maaranto.
Waaye, maxay Hargeysa saxaabada Dee maya, Hargeysa maxay saxaabada uga tumaysaa waaye?
Dad walaalaa wey. Oo siyaasad Oromaa baa ku jirta.
Ee dhegeyso, Hargeysa ila waaba kan gurigeedii.
Marka waxaynu soo gabagabeynaynaa.
Hargeysa saxaabada maxay uga tumaysaa?
Waad saxsan tahay. Dagaal lagu riiqmayaa soo socda oo Oromo laynagu soo wado. Oromo dee dhulkaynu iska difaacaynaa Oromo si aan carruurteenu hadhow Kristan u noqon.
Sax, aad baad u mahadsantahay.
Muhiimaddu waa taa.
Marka aad iyo aad baan kuu salaamay.
Jasaakallah khayr.
Salaamu calaykum.
Markaa waxaan eeg, bayskii baa layna siiyey. Waa haddaad doonaysaan inaa wax iska celisaan, laakiinse inaa aniga dib iisii xiijisaan maaha. Waxna dagaallo waa gudaha. Eeg, dibadda dhaqaale laga gura mooyaane iyo dagaal laga geliyo iyo kaartooyin laga soo dhiga mooyaane, gudaha eeg, waxaan dhibaatada ka socota waa gudaha, dadkan ku wadaana waa gudaha. Dee inay iska celiyaan oo dhallinyaro la hubeeyo Burcaa, oo kuwa kabadha saabkaa gurigiisa loogu galo, kamaayarkaa gurigiisa loogu galo, taliyaha bilayska, taliyaha milatariga, taliyaha jeelasha, oo la iska xoreeyo weeye. Aanay ahayn inaynu isxiijinno maaha. Annagu kuwii ay soo wadeen wanagii dadkii u sheegnay tahriibta Hargeysa qurunka iyo qashaabiirka laga soo tahriibiyey ee Alberta Edmonton lagu keenay, wixii ka dhacay baa ka dhacay, waana ka dhici doonaa. Hadday sii wadaanna ummadda soo public un baanu keenayna. Meeshan maaha meeshii munaafaqadda iyo koran dhaqle iyo maxaanku idhaahdaa iyo yuhuud dhaybar iyo waxaad iska shaqayn maayaan. Meeshan waxaad iska shaqayn maayaan. Marka bal aan inoo saaro kii xumaayee Ramaax ee xabagta 99-ta lacba ninkii soo saaray oo waxay kaga dhegtay weli dhuux af adoo bere hore xumbeeyey buu oo beri afduubay intuu xoolo ka xaday ayuu weli Dhulbaantay.
Rasaaq oo dambiilihii koowaada oo inqilaabka dhigay meesha dembiga ka dhacay ka Suudaan ka dhacay haale dee kama yara. Ninka dacweysani waa ina Garaad Cali gala dagaalka, waa Cabdirasaaq oo dambiilihii
Bal adeer hooy, adeer hayaleega, adeer hayaleega.
Kama yara. Waxaan u sheegayaa qoladaa Soomaaliya ka soo hadasha ama madaxweynaha.
Ilma adeer haya waa sodog, waa muxuy intuu ducaysan lahay odhan lahaa: "Ilaahayow, 990 aan soo saaray xabagta, ilaahayow iga cafi," ayuu alaankaa. Waa ninka dee Samaroon ayuu Boramow barasaab ka noqda. Dabadeed isagoo sirkhaansan, hadda waa ninkii dhammaayo gobolka madaxweyne ahaa, isagoo sirkhaansanoo cidla ciirsala jiifa ayaa nimankii Samaroonna ka duubay lagu habarqabaryaale reer galbeedku. Wixii bay u direen, waa bal waxaad noo soo dirteen korono. Isagii koronku halka isku qabsadeen, ila waa kii daba joogi jiray, ma garanaysaa?
Calaykum Sultaan Dubad adeer.
Calaykum assalaam.
Sultaan Dubad, waan ku salaamay adiga iyo aaladda intii ku jirtaba.
Aad baan kuu salaamay.
Suldaan Dubadow, haddii aanu kolley qodob ama laba kusii kordhisado, waxa weeye horta waxaa dhacday qodxayna loo dhigay. Qodxaha Soomaalida loo dhigay waxay u baahan yihiin waqti badan in la guro, maalina laguma dhamayn karo, wallahi sanadna laguma dhamayn karo, dhowr sanadna laguma dhamayn karo. Waxaa yeelay Jarmalka markii la qabsaday 60kii waxaa yimi ninkii la odhan jiray Joseph Kennedy, waa 60kii. Markaasu wuxuu yidhi waqtigaad midoobi lahaydeen baa la gaadhay, waa 60kii Jarmalku ku leeyahy. Dee 90kiina way Jarmalku waa la midiyey, waa 60kii ilaa 90kii inta udhexaysa waad iska garanaysa. Marka waxa weeye macnaha maalin ba xadhig baa lasoo furayey dadkii ra-iisul wasaarayaashii Jarmalka, maalin ba mid imanayay, maalin ba xadhig buu qof soo furayey, maalin ba xadhig buu qof soo furayey, maalin ba sidaasaa dalka markaa lagu midayey. Marka waxa weeye Soomaali sidaasoo kalea loo galay. Weliba dee iyaga xoog baa lagu kala qabqaybiyey, innaga maskaxiyan baaba naloo kala qabqaybiyey. Dowladda Soomaaliya adiga aragto, dowlad xitaa siyaasad ajende xataa kale maaha. Iminka waad aragta waxa la yidhahdaa koobka gobollada la qabtaa, Suldaan Dubadow, koobka gobollada waxa la yidhahdaa maamulada la qabtaa. Waa nimanka caqliyan kari waayey, waa nimanka caqliyan kari waayey, Suldaan Dubadow. Waa nimanka caqliyan kari waayey. War maam dadka Muqdisho dhex jooga dhalinyarada ah Somaliland ha matalaan kubadda ciyaare.
Waa run.
Baleeg.
Ma madaxweynaha
Waa wallahi waa waxa ugu fudud hadda ee dhalinyarta isku dhex gelin karo Dadka cuqdada lagu kala baabi'in karo.
waa runtaa wallahi. Waa run.
Waa nimanka intaasoo sano kari waayey, caqligoodu kari waayey maamulka, maadaama maamul goboleedyada la yahay. Dee Hargeysa la cid kaga imanasee, dee dad matali karaa Somaliland oo dhan waa joogaan.
Way halkaas ka Halkaas ka Wallahi gobol aanay ka joogin inta gobolka ku nool iyo inta Xamar joogta way isleegi.
Bal xitaa bal Muqdisho laga xulo. Muqdisho laga buuxana. Waa isleegi, ma jirto caqligaas, ma jiro. Lacag baa meesha laga urursanayaa. Waxa weeye adiga arkayo dee biyihii nin baa haysta, layrkii nin baa haysta, Furihii telefoonada nin baa haysta. Waxa weeye meel dowladnimo loo socdo iyo dad dowladnimo raba. Xaqiiq baa adeer, Soomaalidu hadalka kama sii waa laga dul xaadinayaa.
Waa run.
Adeer, ma saas maaha, ma dhawa noloshu. Dadkan inaan nolosha lagaga khamaara oo maafiya inta qabsata geeska gees laga dhaadhiciyo caasimadii Muqdisho waa been adeer, waxba kama jiraan. Waayo dadka Muqdisho degan waa gubteen oo waa hoogeen oo waa halaagmeen adeer, oo dhib kasta waa ku dhacday. In haddii dowladnimo la rabaa waxay ahayd dee inaan lala runta laga hadlay, maafiyada haysatana laga dulkiciyo oo kuwa sida layrka iyo.